Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media, kusoo dhowaada war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn ee aada warkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo Siciid Deni ku qancinaya in uu la heshiiyo Xasan Sheekh iyo wafdi culus oo ka degay Garowe. Muxuu yahay ujeedada laga damacsan yahay siyaasadda dalka Soomaaliya? Somaliland oo kacdoonno waaweyn kala kulmaysa in ay safaaradeeda Israa'iil ka furato magaalada Qudus, iyo dalalka Carabta oo si toosa ula saftay dowladda federaalka, digniinta u dambeysana uu diray Ciro. Mahad Salaad oo kala jebiyey qorshaha badbaado qaran ee mucaaradka, isagoo heshiis la galay xubno muhiima, kuwo kalena duldhigay ciidamo afgambiya. Axmed Madoobana waxaa miiskiisa saaran laba daran mid dooro. Ergooyin waxa uu u dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbalandna gacanta dowladda federaalka ayay gashay. Mukhtaar Roobow oo xaday lacagtii xujayda iyo dadka xujayda ahaa oo banaanbax sameeyey. Maxay yihiin dhibaatooyinka Sacuudiga ku haysta dadka xujayda ah? Wararkeena dibadda waxaynu ku eegi doonaa Iiraan waxay soo saartay hanjabaadii ugu dambeysay, Trumpna wadnaha farta ayaa uu ku hayaa xilli xaaladihii u dambeeyey Bariga Dhexe ay yihiin kuwa kacsan. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna dowladda Maraykanka ayaa si weyn waxay uga shaqeynaysaa sidii ay iskugu soo dhoweyn lahayd, xalla uga gaadhi lahayd khilaafka adag ee u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxaa maanta ka degay wafdi culus oo ka socda dowladda Maraykanka oo uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ahna sii hayaha xilka safiirka, Ambasador Justin Davis. Waxaana si weyn usoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Ilyaas Cismaan Lugatoor. Waxaana kulan xasaasi ah uu ku dhex maray wafdigan ka socda dowladda Maraykanka iyo madaxda dowladda Puntland qasriga madaxtooyada looga arrimiyo maamulkaasi. Kulan ka dhacay madaxtooyada Garowe ayaa si weyn waxaa loogaga hadlay xaaladda amniga iyo siyaasadda ee guud ahaan Soomaaliya, xaluhelidda khilaafka adag ee Puntland iyo dowladda federaalka ah, iyo sidii ay heshiis u wadageli lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni. Waxaa sidoo kale kulankaasi intii uu socday diiradda lagu saaray guulaha ay Puntland ka gaadhay la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Daacish. Kulankan sidoo kale u socday wafdigan ka socday dowladda Maraykanka iyo madaxda dowlad goboleedka Puntland waxaa sidoo kale lagaga hadlay dhinacyada amniga, maalgashiga iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ee Puntland. Dhinacyada macdanta, kalluumeysiga iyo shidaalka ayaa sidoo kale iyaduna qeyb ka ahayd arrimaha sida weyn looga gorgortamay. Waxaa xusin mudan in kulankani uu ahaa mid si weyn ay dowladda Maraykanku u rabtay in ay iskugu soo dhoweyso Siciid Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni ay wadagalaan heshiis la xidhiidha xaaladda Soomaaliya ka taagan. Dowladda Maraykanku si weyn waxay uga shaqeynaysaa sidii uu Siciid Deni ula shaqeyn lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, meeshana uga saari lahaa mucaaradada adag ee uu kala kulmayo, islamarkaana dowladda federaalka ah ay marar badan dowladda Puntland xidhiidhka u jartay. Waxaa sidoo kale wafdigan ka socda Maraykanku ay Siciid Deni ku qancinayaan in markaasi uu ka tanaasulo hankiisa murashaxnimada madaxweynenimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taa beddelkeedana uu dhiso Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo la doonayo in lacago malaayiin dollara miiska loo saaro si uu sadqeeyo hankiisa, sidoo kalena Puntland ugu soo dhoweeyo dhanka dowladda federaalka ah. Si weyn waxaa loo eegaya heshiiskani halka uu saldhigto iyo sidoo kale in uu noqdo mid guul ah oo ay dowladda Maraykanku ka shaqeyso sidii ay heshiis u wadageli lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni, oo afartii sane ee xukunka Xasan Sheekh Maxamuud joogay khilaafkii ugu adkaa ka dhex maranayay, marar badanna Siciid Deni uu ku dhawaaqay in Puntland ay xidhiidhka u jartay dowladda federaalka ah. Dhanka Somaliland ayaynu eegi doonaaye. Somalilandna kacdoono waaweyn waxa ay kala kulmaysaa in ay safaaradeeda ay Israa'iil ka leedahay ka furato magaalada Qudus oo ah magaalo barakaysan oo dhulka Muslimiinta iyo Falastiiniyiintaba laga haysto, iyagoo dalalka Carabtuna ay si toosa ula safteen dowladda federaalka ah. Sidoo kalena digniintii ugu dambeysay oo diray hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Safiirka idman ee Somaliland u fadhiya Israa'iil, Danjire Maxamed Xaaji, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in magaalada Jerusalem ama Qudus laga furi doono safaaradda Somaliland ee waddankaasi, taasi oo saacadihii u dambeysay si weyn hadalhayn xoogan u abuurtay, islamarkaasina dalalka Muslimka ah iyo kuwa Carabta ay si weyn uga soo horjeesteen go-aankan ay Somaliland qaadatay ee ay ku rabto in Qudus ay kaga furato safaaradeeda. Safiirka Somaliland ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in si deg dega safaaraddaasi loo furi doono, sidoo kalena go-aankan uu yahay go-aan muhiima uuna sare u qaadayo xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Sidoo kalena arrintan waxa ay tilmaamtay in dhaleecayntii ugu weyneyd ay Somaliland kala kulmayso safaaraddan ay ka furanayso Qudus, maadaama oo magaaladaasi ay tahay magaalo ay Israa'iil ama Yuhuudu si xooga kaga haystaan dadka Muslimiinta ah iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Somaliland kacdoonadan ay waaweyn ee ay kala kulmayso go-aankan ay qaadatay ayaa si weyn loogu riixayaa inay ka tanaasusho, islamarkaasina ay ka laabato oo safaaradeeda haddii ay furanayso ay ku eekayso keliya magaalada Talaabiib oo loo aqoonsan yahay inay tahay caasimadda Yuhuudda. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa isna si weyn usoo dhaweeyey go-aankan, isagoo ku tilmaamay inay tahay mid taariikhiya in Somaliland ay safaarad ku yeelato magaalada Jerusalem amaba sidoo kale Qudus. Wasiir Saar waxa uu sidaasi ku sheegay fariin uu ku daabacay isna bartiisa Facebook, isagoona sheegay in ay muhiim tahay islamarkaana ay bayaaminayaan furitaanka safaaradda ee Somaliland Jerusalem maalin dhow, taasi oo noqonaysa mid weyn. Haddaba arrintaasi si weyn waxa uu cambaarayay dalalka Carabta iyagoo iyo sidoo kale dalalka Muslimka, iyagoona ku tilmaamay tallaabo Somaliland u horseedi karta burbur iyo sidoo kale inay horseed u noqoto dhibaatooyinka ay Yuhuudda ku hayso Muslimiinta. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abucayd ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu sheegay in dalalka Carabtu ay si toosa ula safteen dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena ay uga digayaan Somaliland inay safaarad ka furato magaalada Qudus oo ay xoog ku haysato Israa'iil, buu sheegay. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta waxa uu tilmaamay in arrintan ay barmadow ku noqon doonto Somaliland, iyadoo marka horeba si weyn loo dhaliilsanaa aqoonsiga ay Israa'iil siisay. Waxa uu sidoo kale xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta uu ka digay khatarta ka dhalan karta faragelinta ay Israa'iil ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu caddeeyey tallaabooyinkani. Dalalka Carabtu waxa ay tilmaameen inay hi iyo hooba la garab taagan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, si kasta oo ay qaadanaysana ay kaga hor iman doonaan in Somaliland ay safaarad ka furato magaalada Qudus oo dalalka Muslimiinta oo dhan ay aaminsan yihiin inay tahay dhul Muslimiin iyo sidoo kale dhul laga haysto shacabka Falastiiniyiinta iyo Yuhuuddu ay dhibaataynta ku hayso. Kacdoonada Somaliland ay kala kulmayso safaaradan ayaa la eegi doonaa halka ay ku dambeyso, oo noqon doonta laba midkood: inay Somaliland kaga dhabayso oo safaaradan ay ka furato Qudus iyo inay ka tanaasusho oo ay ka furato magaalada Talaabiib. Si weynna waxaa loo eegayaa go-aanka uu qaato madaxweynaha Somaliland. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA Mahad Salaad ayaa waxa uu sameeyey qorsho weyn oo uu ku kala jebinayo Badbaado Qaran oo ah ciidamo mucaarad ah oo ay hogaamiyeyaasha siyaasadda mucaaradka ahi magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey kusoo qulqulinayeen, isagoona Mahad Salaad oo agaasimaha NISA uu heshiis qarsoodiya la galay xubno muhiim u ah ciidamadaasi Badbaado Qaran, sidoo kalena kuwo kala duldhigay ciidamo iyaga soo qabqabta afgambina ku sameeya. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa la sheegay inuu kala jabkan weyn ee uu ku sameeyey ciidamada Badbaado Qaran uu u ballan qaaday qaarkood xilal iyo sidoo kale lacago malaayiin dollar, taasi oo uu doonayo inuu meesha kaga saaro awoodda ay mucaaradku isku haleynayaan ee la xidhiidha ciidamadan Badbaado Qaran ee kusoo qulqulaya Muqdisho, islamarkaana iyaga amarkooda ka qaadanaya. Mahad Salaad ayaa tallaabadan weyn ee uu ku dhiiriday kuna kala jebiyey ciidamada Badbaado Qaran iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaa la sheegay inuu yahay qorshe uu soo diyaariyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo wakhtigan mucaaradadii ugu adkeyd kala kulmaya mucaaradka. Sidoo kalena ciidamadan Badbaado Qaran ee kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho iyagoo hubaysan ayaa welwel weyn ku riday dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo isgoys walba oo magaalada Muqdisho ah lasoo dhoobay ciidamo markaasi doonaya inay ka hortagaan falalka amni darro ee ay ciidamada Badbaado Qaran wadaan. Tallaabadan uu Mahad Salaad ku kala jebiyey ciidamadaasi ayaa xogo uu tilmaamaya badnayd ee ciidamada Badbaado Qaran hogaaminaysa uu heshiis la galay Mahad Salaad, islamarkaana uu ballanqaadiyo waaweyn u sameeyey, kuwaasoo uu ku qasbay inay ka tanaasulaan hankooda la safitaanka mucaaradka iyo inay qalalaasa ka bilaabaan magaalada Muqdisho, maadaama oo mucaaradku ay si weyn uga soo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tilmaamay in muddo xileedkiisa uu ku egyahay 15-ka May 2027.
Qorshahan Mahad Salaad u dejiyay ayaa sidoo kale waxa uu salka ku hayaa in sidoo kale ciidamada kale ee ciidankaasi Badbaado Qaran ka tirsanna uu u sameeyey ciidamo si gaara ula dagaalamo oo soo dabar jara, iyagoona xabsiga laga buuxin doono, kuwo kalena la inqilaabi doono. Mucaaradka Soomaaliya arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli ay dhaqdhaqaaqyo waa markaana ay doonayaan in ay awoodooda ku muujiyaan, maadaama oo xaalka Soomaaliya wakhtigan uu yahay mid aada u jilicsan, lagana cabsi qabo dagaal weyn oo dhexmara ciidamada Badbaado Qaran ee mucaaradka ka amar qaadanaya iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda waxay diyaarisay qorshayaal waaweyn oo ay kaga hortagayso tallaabooyinka ay sameynayaan mucaaradku ayna ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Si weyn waxaa loo eegayaa janajab weyn ee soo gaadhaya ciidamada Badbaado Qaran mucaaradka saameynta ay ku yeelato. Weli aynu kusoo soconno wararkeena ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xaaladu ay tahay mid jaq ku ah, islamarkaana wakhtigan ay miiskiisa saaran tahay laba qodob oo ah mid daran mid dooro, taasi oo markaasi saamaxaysa in uu kala doorto inuu xukunka Jubbaland uu iskaga cararo iyo sidoo kale inuu la heshiiyo madaxweynaha dowladda federaalk oo si weyn u qabanqaabinayo qorshe uu ku rabo inuu xukunka Jubbaland ku dhaafiyo. Xogaha soo ifbaxaya waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe shirar duceedyo uu ka wado maalmihii u dambeeyey magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ku kala dooranayo labadaasi qodob ee miiskiisa dul saaran, kuwaasi oo kale ah inuu xukunka Jubbaland iskaga cararo iyo in uu markaasi dagaal la galo dowladda federaalka amaba sidoo kale la heshiiyo. Waxay xoguhu tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu diyaariyey ergooyin badan oo u kala dab qaadaysa isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo uu dirsaday, islamarkaana uu rabo inay Xasan Sheekh Maxamuud go-aan cad ka soo qaadaan. Jubbaland ayaana wakhtigan u muuqata mid u gacan gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii laga qabsaday Axmed Madoobe gobolka Gedo oo ahaa mid uu saameyn weyn ku leeyahay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhabarkana ay u jeediyeen dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo markii ugu horreysay isku haleynayay, waxay xoguhu tilmaamayaan in wakhtigan uu qarka u saaran yahay inuu qaato go-aanka ah inuu iskaga cararo Jubbaland, xukunka maamulkaasina uu wareejiyo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna ay u noqonayso guul kale oo uu gaadhay haddii uu Jubbaland xukunka gacanta ku dhigo, islamarkaana usoo magacaabo amaba u dooro madaxweyne bedeli doona Axmed Madoobe oo muddo 3 xileeda soo maamulayay maamulkaasi. Qorshayaashan iyo shirar duceedyadan ka weyn diiradda loogu hayaa maalmihii u dambeeyey, iyadoona si weyn laisku weydiinayo go-aanka uu qaadan doono Axmed Madoobe, maadaama oo labadan qodob oo ah mid dara mid dooro ay miiskiisa saaran tahay. Weli wararkeenii ayaynu bartanka kaga jirnayay. Xujayda Soomaalida ah ayaa si weyn waxa ay uga banaanbaxayaan wasiirka diinta iyo awqaafta ee arrimaha Islaamka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow, oo lagu eedeynayo inuu lacagtii ugu badnayd ka cuday xujada, sidoo kalena adeeg xumo uu dhulka dhigay. Qaar ka mid a xujayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta waxa ay sameeyeen banaanbax weyn oo ay kaga dalbanayaan in xukunka laga tuuro Mukhtaar Roobow, oo ay ku eedeynayaan inuu adeeg xumo weyn la kulansiiyo, sidoo kalena lacago xaddhaafa laga qaaday. Muuqaal kooban oo si weyn baraha bulshada u qabsaday waxa uu muujinayaa xujayda oo ku xoomaya gaadhiga wasiirka, iyadoona mid ka mid ah uu isku dhigay baabuurka, taasoo keentay in Roobow uu soo dego, kadibna uu sidaas ku dhagaysto cabashada dadkan xujayda ah. Mid ka mid a xujayda ayaa waxa uu tilmaamay in ay dhibaato weyn ku qabaan sanadkan xajka, islamarkaana ay waayeen dhammaanba adeegyadii lagaga qaaday lacagta ay ahayd inay ka helaan dalka Sacuudiga. Waxaa sidoo kale xujadan haysta gaadiid la-aan iyo cunto yari iyo sidoo kale hoy la-aan weyn, taasoo oo markaasi u muuqata mid wasiirka diinta iyo awqaaftu aanu ilaa hadda waxba ka qaban. Xujayda ay Soomaalida ah waxa ay yihiin kuwo si weyn uga dayacan magaalooyinka Sacuudiga, halka muwaadiniinta kale ay dalalka kale ay haystaan daryeel iyo basas gaar u ah. Xujayda Soomaaliduna sanad walba waxay la kulmaan dhibaatooyin waaweyn oo salka ku haya gaadiid la-aan, cunto la-aan iyo hoy la-aan, iyadoona sidoo kale arrintaasi ay cabasho weyn ka qabaan lacagta laga qaado oo aada u xaddhaaf u ah oo $6,000 in ka badan ah. Wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya ayaa xoguhu tilmaamayaan inuu qeyb ka yahay qorshahan weyn ee lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed ee xujayda ah, maadaama oo lacagihii ugu badnaa laga qaaday. Waxaana wakhtigan ay banaanbaxa sameeyeen dadka xujayda ah wasiirka diinta iyo awqaafta uu ballan qaaday inuu si deg dega wax uga qaban doono arrintan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay tahay arrin weyn, laakiin waxay u muuqataa dhuumasho dhabarku uu muuqdo.
Maadaama oo sanad kastaba sidan oo kale xujayda Soomaalidu ay dhib weyn uga qabaan arrimaha xajka marka ay soo gudanayaan. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya ayaa marar badan ku fashilmay in dadka xujayda ah laga dhimo lacagaha laga qaado wakhtiga ay xajka tegayaan, taasi oo ah lacag xad dhaaf ah. Waxaa intaasi kaga daran adeeg xumo weyn oo ay la kulmaan, iyagoo dadka xujayda ahi aanay helin cuntooyin nadiif ah oo ay cunaan, gaadiid u fududeeya isku socodka iyo gudashada xajka, iyo sidoo kale hoygii ay seexan lahaayeen. Wararkeenii Hage Media ayaynu kusii soconaaye, aynu dhanka caalamkana eegno. Dowladda Iiraan ayaa soo saartay hanjabaadii ugu weyneed ee ugu cuslayd, taasoo ay u dirtay dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha dalkaasi Donald, xilli si weyn looga cabsi qabo xaaladda Bariga Dhexe oo markaasi cirka ku shareeran. Ciidanka Ilaalada Kacaanka ee dalka Iiraan waxa ay soo saareen digniintii iyo hanjabaadii ugu adkayd oo ay sheegeen in ay Iiraan Maraykanka iyo Israel dhulka la simi doonto, islamarkaana ay qaadi doonto weeraro waaweyn haddii ay isku dayaan inay mar kale ay soo weeraraan Iiraan. Waxayna tilmaameen ciidanka Ilaalada Kacaanka ee Iiraan in colaada doorkani aanay ku eekaan doonin Bariga Dhexe, laakiin ay tallaabi doonto, tallaabo adagna Iiraan ay qaadi doonto. Bayaankan ay soo saareen milatariga Iiraan ayaa jawaab u ah hanjabaado weerar kale oo ku hanjabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo sheegay in uu diyaariyo qorshe weyn oo weerar ah oo uu Iiraan ku bartilmaameedsanayo. Arrintanise waxay gebi ahaanba meesha ka saareysaa hanjabaadaasi, isagoo Donald Trumpna wakhtigan uu wadnaha farta ku haya kana cabsi qabo in Iiraan ay weerarka ugu weynaa ku eekeyso saldhigyadiisa milatari iyo sidoo kale Bariga Dhexe dalalka uu saaxiibka la yahayba. Waxaa si weyn loo eegayaa hanjabaadan Iiraan kasoo baxday iyo wadnahan uu farta ku hayo Trump halka ay isla saldhigaan, xilli Bariga Dhexe xaaladiisu ay cirka ku shareeran tahay, islamarkaana laga cabsi qabo weeraro kale oo waaweyn oo ay isdhaafsadaan Maraykanka iyo Iiraan. Wararkeenii Hage Media intaas ayay ku egyihiin. Intaynu kuwa lamida kulmayna, saasiyo nabadgeliyo.